Hagta. Marka barnaamijkaas kusoo dhawaada oo aan maanta ku falanqeyn doono arrin muhima oo ay bulshadeenu baahi xoog u qabto inay wax ka barato, taasoo la xidhiidha wadanka iyo jacaylkiisa. Wadanka iyo jacaylkiisa. Marka waxaan ku baran doonaa wadanka iyo jacaylkiisa sida ay u aragto shareecada islaamku, iyo calaamadaha lagu garto qof wadanka inuu jecel yahay, iyo wadanku qofka wuxuu uga baahan yahay ee la rabo inuu u guto. Hadda ka hor baa waxaa laga sheegay Ibnu Cataaillah Aliskandaraani hadal aada u qiimo badan oo oranaya qofku inuu isagu raadiyo xaqa uu leeyahay isagoo aan gudanin xaqii isaga lagu lahaa, waxay kutusaysaa qofkaas inuusan basiiro iyo aragti lahayn. Marka macnaha waxaan uga jeednaa qofku inuu isagu raadiyo wadanka inuu macnaha wax ka helo isagoo xaqii wadanku ku lahaa aan gudanin, waxay kutusaysaa marka in halkaa waxbaa khalkhal jiro oo wax ka hadlaysan yahay. Marka barnaamijkeena maanta waxaa marti ku ah oo inala jooga sheekheni Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli, oo ah guddoomiyaha maxadka lagu barto islaamka ama culumta insaaniga ee magaalada London, kana mid ah culummada guud ee muslimiinta ee caalamka. Kusoo dhowow Sheekh Cusmaan barnaamijka.
Baarak Allah fiik akhi, waa fiican, jazakum Allah khayr.
Sheekh Cusmaan, marka hore marka laleeyahay jacaylka wadanka, maxay ka dhigan tahay ereygaas? Bal wadanka jacaylkiisa iyo ahmiyaduu leeyahay waxoogaa bal qeex.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Adiga iyo annaga dhamma cid kastoo ka qayb qaata, Ilahay miisaanka xasanaadka Ilahay inuu u saaro hadafka laga leeyahay. Xaqiiqatan xubul wadan waxay ka mid tahay jaceylka wadanka in loo qabo, waa arrimaha Ilaahay subxana wa tacaala uu jibilli ah qof dadka ku abuuray ka mid tahay. Ilaahay waa qof kastaba wadan buu ka dhaliyey, meel bay u dhasheen, wadankaas marka inuu jeclaado waa wax jibilada ku dhisan. Walidaalika ninka jaahiliga ahaa wuxuu leeyahay saddex buu waxaa lagu tilmaamaa shay oo xayawaan noola ah, mar kasta waxay usoo hiloobaan ama ay jeclaadaan haddii fatra ay ka maqnaadaan meeshii wadankooda ahaa oo ay degeen. Macnaa wadanka waxaa leeyahay meesha la dego ee wadanka dego, sida cariin asad loo dhahayo, asadka meeshuu dego cariin la yidhaaho, bini aadamka meesha degaan wadan ayaa la yidhaha luqadda markii la fiiriyo. Saas daraaddeed marka wuxuu leeyahay waxaa kamid uu leeyahay shimbirka, wuxuu leeyahay xataa buulkiisa ayuu usoo hiloobayaa. Insaanka kamid ah sidoo kale asagana inuu usoo ilaabo, iyo xayawaanka waxaa kamid ah sidoo kale xoolaha iyaga laftigooda, ibilka khaasatan geela markii laga hadlayo. Marka masalada xubiga waa arrin jibil ah Ilahay subxana ku abuuray. Halkan wuxuu leeyahay marka waajibaad ayaa ka ratimaya. Marka maxaa yeelay xubiga maaha idicaa wax la sheegta maaha jaceylka.
Marka Inta aadan macnaha jibilaha aadan ka hadlin, horta wadanka in la jeclaado ma ku leeyahay aas-aas islaamka si dadku u arkaan arrintaa intee qiime intee dhan buu islaamku siiyey jacaylka wadanka?
Nacam, nacam. Islaamka waxyaabaha markaad fiirisid waxaa kow ka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka laga soo bixiyey, waxaa la buurta uu istaagay, uu aad buu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walowlaa ana ahlaka akhrajuuna minka ma kharajtu, haddii dadkaaga iga soo saari lahayn aniga kama baxeen. Macnaha halkaas wuxuuna tusaya nabigu, wuxuuna barayaa inuu qofku jecel yahay wadankiisa, inuu jecel yahay ilaa uu qasab looga soo saaro maahne inay kasoo baxo maaha. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam Madiine markuu yimid, dadka Madiine waxay jeclaayeen, waxay u xiiseen wadankoodii Madiine, Maka inay u laabtaan. Markaas u duceeyey nabiga calayhi salam heer Madiina, muhaajiriintii u duceeyey, allahuma xabib asxaabihi almadiina ka xubihim, xubigay u qabaan Makoo kale Ilahay xubiga u ziyaadi. Marka halkaas waxaa ka dhigaysaa marka qofka markasta wuxuu tihi u qabaa, hilow u qabaa meeshii uu wadankiisa ahaa. Haddana nabiga calayhi salatu wasalaam ducadaas waxay kutusaysaa haddana inay lagama maarmaan tahay qof magaalo kuma noolaan karto ilaa inuu jeclaada maahane. Magaalada uu joogo hadduu jeclaanin nolosheeda waa adkaata inuu cariiri dareemaya qofka markuu magaalada uu jecleen. Walidaalika mar kasta qofka wuxuu jecel yahay wadanka. Sidoo kale waxyaabaha wadanka jeclaysa waxaa ka nabiga calayhi salatu wasalaam dadka jirrada cudurka ku dhaca markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay waxaa ku jira duca la dhahayo inuu dhahayo turbata ardina riiqa bacdina wa turba ardina. Walidaalika qofka xanuunsado waxaa sunno ah hadduu rabo cudurkiisa uu bixi waayo inuu ducadan ku duceysto, markaasna uu cadhuuf inuu gacantiisa maray ama biyo uu qoyo oo carrada dhulkii wadanka u dhashay dhulkaas inuu soo qaado uu yidhaaho turbata ardina riiqa bacdina tufka bacdina iyo riiq bacdina, qof yushfa saqiimana uu ku reesanayo.
Yushfa saqiimuna.
Marka adiladaas oo dhan waxay kutusaysaa in uu yahay wadanka jaceylkiisa. Waxaa marka kordhinaya haddana jaceylka markuu wadan islaam uu yahay, markuu wadanka uu yahay mid diin wata, ilaa wadanka wuxuu xambaarsan yahay wadanka Waa kala qiimo badan wadamada, waa kala qiimo badan. Hadda anaga dadka waxay dhahaan baled gaalaa la jooga, kana la jooga, maxaa yeelay fasqiga ku jira. Laakiin markaad beled muslim aad joogtid oo aad ugu dhalatay, aad ugu dhashay wadankii, oo haddana uu islaam yahay, waajibkaaga waa sii kordhaya. Marka xubbigaa u qabtid waa inuu sii waajib u noqdaa. Xadiiska u dhahaya, dadka dhaha xadiis weeye, u dhaha xub alwadan min aliimaan weeye, xadiiska saxiix maaha, laakiin macnihiisa waa saxiix.
Marka sheekh, marka
Macnihiisa waa sax u noqon karaa, maxaa yeelay qofka hadduu wadan muslim uu joogo inuu jeclaado iimaanka. Nacam.
Waxaa laga yaabaa inay dadka ay u baahan yihiin inay horta bal garta wax kasta calaamad bulihi lagu garto. Marka waxaad inoo tilmaam bal calaamadaha lagu garan karo qofku inuu yahay qof wadankiisa jecel, maxaa ka mid ah?
Nacam.
Ma taqaannaa aasaaska?
Kow waxaa ka mid ah naftiisa inuu u huro, addifaac can ilwatan, wadanka inuu difaaci karo. Maxaa yeelay waxaa jeceshahay waa inaad naftaada u huri kartid oo sacrifice u samayn kartid oo aad tadxiya u geli kartid, oo macnaha inaad wadanka haddii dhib aad dan gaar aad leedahay iyo wadanka hadduu dantiisa guud inaad adiga aad markasta dhehaysa wadanka ha jiro, sida islaamka oo kale. Halkaas wuxuu kala mid yahay islaamkii, maxaa yeelay muslimiinta meel ay degaan u baahan yihiin, wadanay leeyihiin. Hadda Soomaaliya oo kale beled islaam weeye, ummad isla wada dhalatay oo isku af ah, isku diin, waxyaabaha ku faan oo Ilahay nagu minays faan maaha, waa nicmo weeye. Nicmadaas shukriya u baahan tahay. Min nicma Allahi alati ancama Allah calayna waxaa ka mid ah inuu naga dhiga dad isku afa, dad isku diin ah, dad isku kalar ah, dad meel wada dega, dad xidid iyo wax isku ah. Nicmadaas marka, walidaalika walain shakartum la aziidanakum, Ilah wuxuu leeyahay haddaan nicmadaas aan ku shukrino waa noo ziyaadinaya. Marka in laga bixiyo waxyaabahan kale oo wadanimada wax u dhimay. Idan kow waxaa ka mid ah in difaaciisa. Laba, waxaa la doonayaa wax kastoo wadankaas dhibayo inaad ka ilaalisid. In Allaha laa yuxibu lmufsidiin, Ilahay fasaadka ma jeclo. Walaa tufsiduu fi lardi, nusuusa ku dhehaysa. Ilahay ardiga lagu sheegay maxaa waaye? Ardayga nin kasta uu degan yahay laga hadlaya, maaha ardayga iyadoo caam ay tahay, haddana ardayga degan tahay fasaadka ka ilaali. Idan wax kastoo wadankaas amnigiisa zaczaca ka geli kara oo qallaas geli kara oo horumarkiisa qallaas geli karo in adiga aad tanaasuleed. Wadanka waa horumar u socda, haa, aniga amnigiisa ani ma amnigaas saba ku noqday anaa ka baxay. Waxaan leeyahay wadankaas inuu ataqarab ila Allah, Ilahay ugu dhawaanaya. Labo, saddex, waxaa ka mid ah inaad ka hadashid wax kastoo wadankaas wax taraya. Kow, maxaa yeelay walidaalika amniga zaczacid wuxuu noqonaya aqala shay uu noqonaya. Kan koowaad waxa waa kow inaad horta wax tari kartid wadanka. Wadanka maxaa tari kartaa? Walidaalika wax tarka waxay ku xiran tahay inaad ilmaha carruurta hadda dhalanaysa lagu barbaariyo abaalka wadanka uu leeyahay. Annaga mushkiladna haysata Soomaaliya, wadanka dad badan oo abaal gashtay, laakiin laba arrin waa naga qaldantay. Waxay u maleeyaan dadka inay dad abaal gashteen, dad ma galanin. Wadankaasa ka dhalatay, sumcaddaa leedahay. Markii hadda Soomaali la sheego oo aad wax ku kasbanaysid oo dadka kuu qiimeynayaan oo lagugu dhibi karo, xataa haddii berri wax lagugu dhibi karo, Soomaaliya lagugu dhiba, magaca cid taqaan mala adig. Marka waxaa la doonayaa wax kastoo wadankan khayraadkiisa ka dadaalaya inaad ka qayb qaadisid oo aad tiraahdo wadankan musaahamo ka ilaaliso, maxaan ka qaban karaa? Ani maxaan soo bartay? Injineer bartay, wadanka waxa ka hadlaa beerihii maalin kastoo webiyaa soo butaacay, maxaan ka qaban karaa? Adoo aan naqatid nin isxilqaara u arkaysid wadanka inaad wax anficis, aad kaga rabin qof abaalmarin. Maxaa madaxda imaanaysa wadanka way baxaysaa, way tegaysaa, ayaga naftigooda waxay meesha u yimaadeen wadanka inay wax u bedelaan, ay wax u qabtaan. Maxaa yeelay nin naftiisa u huro. Laakiin markaad adiga aad wadanka aad u timaad inaad adiga ka shaqaysatid oo adiga aad ka faa'iidid oo adiga aad magac ku yeelatid oo adiga aad tub ku yeelatid, wadanka xaqiisa ma siinin, waajibkiisa ma bixin. Idan shucuurka waxaa la doonayaa keliya inuu badno wadankan fadligu ku leeyahay inaad horta ictiraaftid.
Marka innaga markii aan fiirino Soomaalida, markaan hadda fiirino Soomaalida muddo badan oo hadda ma taqaannaa 30 sano hadda ku dhow ama hadda wax yar dhaafaysa, dhibaataa ka jirtay oo wadankii ah. Dhibaatadaana markii la isku soo celceliyo Soomaalida unbay dhexdeeda ahayd, ajnabi ha isticmaalo, Soomaali unbaa kolba dhan ka wadwaday. Marka maxaad is odhan kartaa, yani halkaas wadanimadii ama jacaylkii soomaalinimo ee wadanka ma kuu muuqataa inuu wax ka khaldan yahay? Maxaase aad tilmaami kartaa inuu yahay wax ugu daran ee khaldan ee u baahan in la soco?
Waxyaabaha qaldan oo wax weyn baa qaldan. Soomaalida muwaadinimada waa ka maqanta. Wadanimada midna waxaa weeye waa ficil weye, midna qowl weye. Soomaalida tan qoolka way hayaan, waa laga yaabaa. Tan soo intaan aragnay markii calanka Soomaaliya toosoo la qaado waa wada oynayaan, waa wada barooranayaan. Laakiin ficilka ahaan asbaabay leedahay. Asbaabta walidaalika madaarista waa in lagu dhigaa tarbiyada. Fiiri wadanka Masaarida markuu bilaadii bilaadii dhahayo, meeqa madaxaa soo marta Masaarida? Wadannimada ayaa ah. Walidaalika mararka qaarkood Xataa dulmi inay u sabraan laga yaabaa oo nin uu xukun xaakim oo ku hayo ay waslahay waddanku yuniga borin. Ninka Soomaaliya saas ba ah. Ninka Soomaaliya xaakimka ayay u jeedaan keliya waddanka ha burbur hadduu rabo, xaakimkan hana dhaaf, waddanka ha burburo ma aha asalka. Walidalika waxaa la rabaa asal asbaabay leedahay. Marka asbaabtay leedahay waxaa la doonayaa mas'uuliyaddeeda anaga dhan inay saaran tahay, culimmaday saaran tahay, madaxday kow saaran tahay, ul amriga. Maxaa yeelay annaga xornimada markaa qaadan, markaa taariikhda aa fiirisid, ilmaheena wadan jaceylba ma lagu soo barbaarin. Anaga waxaana lagu soo barbaariyey mas'uulka xataa markuu yimaado oo mas'uulka ah, waxaa laga yaabaa in la yidhaaho asaga la yidhaaha la amaano oo injaaz kasta, wax kastoo la qabto ninka lagu amaano, hadhow dadka ay u qaataan ninkan le inuu u fiicnaa. Ilaa hadday jirtaa madaxweyne. Walidaalika masaladan heesaha iyo marka aad aragtid oo madaxweyneyaasha loo heesaayo oo waxaa fiican waddanka in loo heeso. Madaxweynaha naftiisa waxaa laga inuu dhaho: "War ha i amaanin aniga, ani ha imaanina." Madaxweynaha waa inuu ummadda ku barbaariya u yidhaha: "War ammaanta iga daaya, aniga koox aniga meesha halkan waxaa umid inaan waddankan wax u qabto, waddanka u qabta." Heesaha haddaa haysaysaan ama waxyaabaha ka hadlaysan gabayada inuu waddanka ku tacalaan, laakiin maanta inay soo garartay ay tiri aniga ii gabaydid, aniga i amaantid, aniga i amaantid, qofka qurura geli kar, bani aadam wey, xataa ma adkaysan kara bani aadamka. Walidaalika nabiga calayhi salatu salaam waa diiday amaanta qofka shaksiga oo la amaanaya, ilaa uu la yiri qof yaa loo istaagin, ayadoo la weyneynaya loo istaagin, sunno lagama dhigin. Maxaa dhacay? Qofka qurura gali karo. Walidaalika anaga injaasaadkii ummadda wadankii wax galay iyo beerihii wax la qabtay, waxaa laga yaabaa in la yidhaaho dowladdaas ayaa qabatay, dowladdii meesha ka baxday, wixii hala dumiyaa la yidhi. Walidaalika hadda qaladka hore aan la gelin mar labaad waa mushkilad u weyn wey ilmaha in lagu barbaariyo waxa qabatay waddanka uu qabatay. Ogow, rejiimkan joogo uma qabanin, rejiimkan waa baxayaan, bir rejiim kaloo imaanaya ama haddaa hadduu rabo xataa, laakiin waa shaksi wey, xataa hadduu xukunka hay geeriya u imaan karto, waa soconaa qofka oo adduunka ma lagu waarayo, qofka waara ismala. Alistimraaru xaal min almuxaala la yidhaaha, qofku inuu hal xaalo ku jiro muxaal weye. Walidaalika in la joojiyo amar oo dastuurka xataa lagu qoro allahay shaksi lama amaani karo. Anaga mushkil waxay tahay wasaaradda waxay leeyahay wasiir ebela haasto, wasiirka la amaana, wasiirkaas wuxuu qabtaa la leeyahay, wasiir wax ka fiican ma laha. Macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu waxaa waaye waxaa la baabiyey meeshaas waddaninimaa la baabiyey. In la wasiirkan waajib waddanka saarnayo qabtay, wuxuu asaga qabta maaha. Nin kastoo meesha uu qabanayo ugu waxaa la amaanaya marka ficilku qabtaa la amaanaya, asaga ma la amaanayo, asaga laguma amaanayo. Marka waxaan u baahannahay marka jiilka soo socon lagu tarbiya oo la joojiyo gurbaankan iyo dadka loo tumaayo oo madax loo tumaayo. Walidaalika Yurub maxay ku horumartay? Yurub ma aragtay ra'iisul wasaare oo la safanya, ma aragtay dad oo inuu ka soo degayo ama madaxweyne oo laba saf loo galayo? Ma aragtay? Ma arkin. Laakiin waxaa lagu qiimeynaa wuxuu qabtaa lagu qiimeynaa qofka. Marka abaalkiisa ma aha in la weyneyo. Nacam, inzuluu naasa manaaziluhum, dadka sharafay leeyihiin, waa in la karaameeya, laakiin hawshay qabteen waa inay u arkaan inay waddanka ay u khidmeeyeen. Bal asaga uu yidhaha haddaad i ammaantaan waan i xiraya aniga, haddaad i ammaantaan.
Marka taa ma odhan karnaa, sheekh, waxaa laga yaabaa inay ku xidhan tahay bulshadeena Soomaalida oo aan waddanku iyo diintu iyo ma taqaannaa waxyaalahaas oo dhan waa dan guud oo dadka o dhan ka dhexaysa, wayna isku xidhan yihiin. Diinta iyo waddanka iyo wax dhan way isku xidhan yihiin.
Nacam.
Marka ma la odhan karaa innaga Soomaalida tarbiyadeennii hore qof kastaba isaga iyo aniga mooyeene ma baranin ma taqaannaa inuu dan guud markaad fiiriso oo kale dan guud qofku inuu u istaago oo uu markii laga reebo dee nimankii soo halgamay oo gumaysiga la soo dagaalamay, ma taqaannaa sayidkii iyo leegadii iyo markii laga reebo dadkii soo halgamay, wixii ka dambeeyey waa un aniga unbay noqotay ee ma qofku anigana de wadankii dantiisii kama ma xaqiijinayso.
Nacam.
Marka halkaas wax ka khaldan ma la odhan karaa marka?
Nacam, halkaas waxaa u moodaa marka waxaa waa fahamka diinta wey arrintaas.
Ha.
Arrintaas waxaa moodaa, maxaa yeele waxaan niri wadanka xubul wadanka iyo diinta waa isku xiran yihiin.
Ha.
Maxaa yeele diin aan wadan lahayn ma soconayso. Nabiga calayhi salatu wasalaam Quraysh markay dhibtay wadan uu sameeyey diinta oo Madiina uu keenay, ansaarta soo dhaweysay. Saas daraaddeed masalada arrinta diinta waxay qabtaa anaaniya ma taqaan diinta. Diinta wuxuu leeyahay salaatu ljamaacatu afdal min salaati alfard, waa ka fadli badan tahay. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaam tacaamu ithnain yakfi thalaatha wa tacaamu thalaatha wuxuu yakfi arbaca. Diinteen wuxuu leeyahay watacaawanu cala albiri wataqwa. Marka Soomaaliya mushkiladda haysata kow waxay ahayd dad reer guura aan ahayn, diinta aniga ma haysanin. Walidaalika mararka qaarkood baadiya waxa la helaya dad badanaa tukanin jira, xataa salaada uu fardiga ahayd laga yaaba xataa inay tukan, iska dhaaf inay fahmaan. Laakiin hadda saxwa islaamiya timid inay iyagana culimadu waxaa la dadka ay baraan wadankan waa la wadalay, wax gaar loo leeyahay ma jiro. Wadankan mas'uuliyaddiisa danta guuday ku jirtaa, dan gaar kuma jirto. Gobol keligiisa istaagi kara ma jiro, magac Soomaaliya u wataa. Intuu gobol naqanin magaca Soomaaliya u wataa. Haddii ay nabiga calayhi salatu salam walidaalika wuxuu ku tilmaamay mathala almu'miniina fi taraaxumihim wa tacaatufihim, wuxuu leeyahay waxa weeye kamathali jasadin waaxid.
Wuxuu yidhi jirma in ishtaka minhu cudwun tadaaca calayhi salam. Waxaa lamid wadankaa lamid. Aniga markaan nin Soomaaliyeed oo meel shoo rabo wadanka ku joogo, markii wax la dhimo, waxaa la rabaa inaa wadanka dhul Soomaaliyeed leh ee abaar ka dhacdo, iska dhaaf nin Soomaaliyeed. Maxaa yeelay hadda mu'min uu mithaal ku muthili, laakiin mu'minka meel uu degan yahay nabigu calayhi salatu wasalam, inkastoo meel kastuu degan yahay lagaa doonayo, haddana waxa weeye waljaari biljunub. Ilah Qur'aanka wuxuu sheegay xataa sadaqada markaa bixinaysid jaarkaaga horeeyo. Islaamka iyadoo mu'miniinta dhan aan ka wada fikirayno, laakiin mu'minka iga xaq badan mu'miniinta kale waa kan Soomaaliga ah, so igu kala soo sokeeyaan, so igu soo sokeeyaan wey, laakiin dadka mu'miniinta caamka waa ka horeeya. Saas daraaddeed Soomaalida waxaa dishay, waxaan ahayn anaga dhaqan waxaan qabnay oo iqsaayi ah, anaani ah, kaligaa noolaana. Walidaalika baadiyaha markaad waxa la isku dagaalay, meesha roob ka da'o, wuxuu leeyahay qabiila waxay leedahay ayagoo beerta ay wada cuni karaan, xoolaha ay wada daaqi karaan, hal reera waxay leeyahay soodinta anaga xoolehena daaqay kadib. Marka dhibuu keeni jiray. Islaamka ma qaba saas. Islaamka wuxuu qabaa waxaa jeceshahay naftaada u jeclaa walaalka. Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Taas waxaa laga rabaa marka jaanibka culummada aad bay ugu door ugu cayaari karaan xubul wadanka, inay dadka ay baraan wadanka jeceylkiisana dadka la baro, aan la barin qof jeceyl aan la barin, oo sheekh jeceyl aan la barin, oo madaxweyne jeceyl aan la barin, oo wasiir jeceyl aan la barin, laakiin la bara wadanka. Dowladda iyadana kow ay ka tahay, iyada go'aanka haysa, suldada iyada gacanta ku jirtaa inay tidhaaho qof kasta waxaa lagu qiimeynaya waxqabadkiise, ma lagu qiimeynayo gurbaan garaaciisa iyo ammaantiisa. Aniga waxa weye Soomaalida mushkilada waxa weye ninka i ammaano jagaa uu magacaaba waa laga yaaba maaha, ninka wadanka ammaana waa in jaga loo magacaaba, la bedelaa.
Ama wax qabad muuqda dadkii.
ama wax Qabtay jago loo magacaabo. Laakiin ninka aniga amaano oo meelaha iga amaano haddaa jago u qabto, dad waxaan dhuminaa xub wadankaa dhuminaa, shaksi ah qof ku xiray. Walidaalika shaksi laguma xiray diinteenana, diin ashqaas xataa cibaadada Ilahi subxana wa taala ilahay toos u bari weeyaan, qof ha u marin. Saas daraadeed waxay u baahan tahay inay meesha halkaas waxaa iska gala marka diinta iyo wadannimada iska gasha, oo qofka in laga joojiyo anaanimada oo yidhi aniga kaliya ah, reer hebela waxaas leh, qofkaasa diinta wuxuu leeyahay iimaankaaga daciif. Qof muslim ah oo wadanka kula degan inaad tiraahid anigaa ka wax kaaga horeeyo, xaqiisa sii, xaqa adiga leedahay ha siin. Aan ma ku dhahayno meelaad degan tahay xoog yuu ku sheeganin, macnaheeda maaha, ilaan qofku meesha uu kusoo horeeyo haajar.
Marka Marka wadanku waxaad leedahay, hadalkaada waxaan ka fahmayna, wadanku waa weelkii aruurinayey ummadda Soomaaliyeed diinteeda, midnimadeeda, maslaxadeeda, danteeda meesha ku aruurisa wey.
Haajar. Intaas wey wadanka.
Intaa marka macnaha marka in intaas si loo ilaaliyo In la isku hayo.
Intaas la isku hayo, in la isku hayo.
Marka waa taa, marka waxay ka dhalinaysaa wadanka inuu qofku marka jecel yahay.
Wadanka inuu jeclaada dhalinaysa.
Markuu jeclaado marka intaas buu qofka ilaalin karaa.
Ilaalin.
Marka ma oran kartaa sheekh, markaad fiiriso madaxweynihii Maraykanka hore waxaa laga sheegay, Kennedy inuu habaan umalaynayaa, uu yidhi Maraykan waxaad qof isagoo Maraykanka la hadlaya wuxuu yidhi: "Maraykanka waxa adiga aad ka rabto ha weydiinin, adi maxaad Maraykan u qabatay isweydii." Ma oran karaa Soomaalideenna waxaan u baahnay inaan isweydiino qof kasta oo Soomaaliya wuxuu u qabtay Soomaaliya?
Nacam.
Intuuna isweydiin isaga wuxuu ka helay.
Nacam, xuquuqda maa laka wama calayka waa sooma. Waxa adig horta qofka intuu xaqiisa dalbanin inaa xaqa aad dalbo. Walidaalika Cumar Alkhadaabi kasoo ortay, maxaa Maraykan karta? Cumar Alkhadaab markii wiil aabihiis uu dacweeyey, qaadi uu u tegey, uu yidhi wiilka caasi u noqday, wuxuu yidhi horta wiilka wuxuu yidhi aabahe caasi igu noqday, inta caasi ku noqnaanay horta hooyo fiican uu doorto wiilka markaa guursanaysa, mase ay gabar soo qabataa ka dhashay ilmaha. Waxaasoo dhan marka waxa weeye maa lakaa markasta ka horeyso, maa calayka ka horeysa waxaa leedahay markaad xaqa lagu leeyahay aad bixisid ayaa xaqa aad leedahay lagu sii karaa.
Marka macnaha intaada wadanka Marka wadanka intaa marka hadda aan fiirino wadankeena Soomaaliya, annagoo xubo wadaniyadii hadda wadna, wadanku hadda wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo.
Aad dalban kartaa macnaha. Nacam.
In la badbaadiyana waxay u baahan tahay in qofku danta guud isu ilaalinaya uu u diyaar garoobo in loo xidho dadkiisa badbaadada, in loo dilo, in loo dhaco, in macnaha xataa loo masaafuriyo oo dhib ula kulmo. Annago hadda marka waxaan arkaynaa Soomaalidii oo dhan oo u kala cararaysa inay wax u raadsadaan wadankii badbaadada u baahnaa, oo haddana aad arkayso in laga yaabo dadka qaarkood inay Shaqo tagaan.
Inay shaqo tagaan.
Marka say isu qabanaysaa markaad fiiriso waaqaca?
Waa mushkilo.
Marka miisaan saarto, miisaankaas muxuu ku tusaya?
Walidaalika haddii saas ay tahay fashil ma laga baxayo. Intii saas lagu jiro, inta dadka wadanka ay jeclaanin oo asaga rabo wadanka inuu wax ka faa'iido oo rabo wadanka inuu noqdo afkaartiisa oo xun inuu la tago meesha uu la tago hadduu rabo, wax ma qabanayo. Walidaalika mas-uuliyaddaas waxay ku dhacaysaa dadka mas-uuliyiinta ah. Man takhtaar, yaa dooranaysaa adiga? Yaa dooranaysaa? Ma waxaad dooranaysaa nin kartidiisa wax leh ku dooratay, reerka raba ha ahaado, mase waxaa ku dooranaysaa ninkan inaguna amaana?
Mase anagu naga mid yahay oo reerkeenu ka mid yahay? Haddii aad tiri, walidaalika darri u keenayan kuwa wadanka ninka shaqo u doonto, maxaa yeele wadanku hadda baahi u baahan dhib. Ninka maanta qarax oo ka samey ka war wadanka maanta wadanka wuxuu u baahan yahay dadka oo laysku keeno oo la heshiisiyo, laysku keeno u baahan yahay. Maanta wadanka si ugu soo kaco, ileen marxaladu soo mara wadanka, marxalad marba waa soo kabanayay. Marka meeshan uu joogaa ninka rabo meesha inuu gadaal ugu celiyo, marka ninkaas wadan ma wadani maaha ninkaas. Waa dadka inay arkaan ay dhahaan niyo wadan miyahid, maxaa dhacay? Wadanka si lagu waday ayaa ka leexisay. Waxaan rabnaa annaga inaad wax ku dartid berri oo meesha ay ka sii tagto oo wadanka dadka dhan ay jeclaa oo aad wax xaq kulaha ay siisid. Laakiin markaa wadanka aad shalay aad tagaysay faqiira ahayd, maantana guryaa gadatay. Walidaalika qaanuunka Cumar la soo celi waa min ayna laka, nin kastoo wadanka mas'uulka noqonayo in la yidhaha horta hantidiisa hala tiray,